Asalaamu calaykum walaaleyga qaaliga, sitiin caafimaadkiina i warama. Annaga waan fiican, alxamdulilah. Waa isku soo noqod wanaagsan iyo video cusub. Soo dhawaada, like, share, subscribe-ka. Videogan maanta nima wada routine, waxaan rabaa inaan ila wadaago cilaan inaba caadi ahayn oo kaala arag, maasha Allah. Soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Waxaan leeyahay jimco mubaarak, jimco wanaagsan. Waa galab casir, insha Allah. Saliga nabigana hala badiyo. Allahumma salli. Saa u aragtaanba, maasha Allah. Gacana meeshan kusoo sawiray gacan ahaan waa aragtaan sax. Gacantaana rabaa marka inaan cilaan kusoo jojooreeyo, insha Allah. Haddaad tahay oo kaleeto cilaanka markaas kugu horeyso oo kaleeto, si fiicana wax badan ka faa'iidi doontaa. Ubax yar oo wax yariis aad ku dardartid oo meel aad ka qashtid oo kale, mise meel aad ka fiirsatid, wax aad haysatid oo kale hadaad isku darsatid, meeshaas waxay kugu noqonaya, maasha Allah, inaba caadi maahan. Saa u aragtaanbo, gacantaan rabaa inaan ka bilaabo, ciji ahaan u sameeyo, then kabacdi waan bilaabeynaa, insha Allah. Soo dhadhawaada. Manii soo badiyaa sidaan oo kaleeto oo cilaan saarka oo kaleeto manii soo badiyaa mise routinekeena wadana, insha Allah? Jawaabtan waa xaggiina. Gabdha abaayaal badan waxay dhaheen: "Abaayoy, cilaankana WhatsApp kasoo saaraysid walba YouTube aa ku furane, ma YouTube-kana lasoo wadaagtid?" Marka waxaan ana jeclaystay mar maalin uu routine-ka niigu babatay, bal ka yara bahalkee. Waana run oo fiican oo waxaa waayo cilaan wax lasoo saarayo oo WhatsApp-ka statuskiisa lasoo saarayo, wax aad ka koobiyeyn kartid oo ka baran kartid maahan. Maadaama YouTube leedahay, bahalkaasaan kaala soconaa, kaaga baranay, ma noo bahalkeysid? Gabdho badana codadkooda isoo dhigeen, wayna mahadsan yihiin abaayaashaas dhammaantood, waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaa halkan soo dhigo. Dhanka kalena, insha Allah, xaggan waa nii soo dhigaa oo xaggan waa nagala soconaysiin, intan waa nii soo dhigi doonaa, insha Allah. TikTokna waan rabaa inaan furo, inaan soo dhigo. Marka maasha Allah, soo dhadhawaada. Tartiib tartiib saa u aragtaan baan shaqadaasaan ku bilaabeynaa. Soo kusoo bixi doontaan waa arki doontaan. Marka wax yarba wax yar lagu daro, maasha Allah, cilaan inaba caadi ahayn aa kasoo bixi doono. Wixii yariiskan bilaabeyna sidaasuu noogu soo baxay. Karaale noqda hadaa codkeyga si fiican uma aqleynin, hergaba ahaayo. Marka waa kaa, nashqadba nashqad yaraa lagu daraa, ubaxyaashii qurqurxina, rooska lagu dardaraa. Marka maasha Allah, intaasba hadaad isku daydid oo pencil qaadatid, maalinka dambena waxaad qaadanay koonkaada. Waana nii soo gelinaa bacda si loo xiro, insha Allah. Bacda hadaad baratid mise aad taqaanidbo, intaan aanani pencilka ku sameynayo, maadaama dadka badankood ay bilaaw yihiin, waxaad sameyn kartaa gacantaada qaadanay. Maanta kistaana isku jooreyne, meel kalaa ka fiirine, kistaana jooreyne. Xitaa si laazima ani saan u wada saaray inaa u saartid. First markay kugu tahay inaad saartid basaan ma ahanbo. Wax waa kooseynaya oo waa yara qalday, laakiin waa kow inaad isku dadaydid. Then 3 beri ka bacdi mise week adaaba active ah, yaa ku gaari karabo. Marka maasha Allah, waa aragtaan, tartiib tartiib mid meeshaan kasoo qaaday, inta ka qaaday, isku dardare. Wallahi inaba caadi maaha, sidaasuu kusoo bixi doono waa isla wada arkeena cilaankan. Marka walaalaheyga, soo dhadhawaada, like, share, subscribe waa xaggiina. Channelka hore u gala. Channelka baryahan waa la kala maqnaa, almost wax 2 weeks ka badana umaleyna mise 2 weeks eh baan kala maqneen. Marka hoos u dhacay, insha Allah. Soo dhadhawaada xaggiina. Gabdhaha abaayaal iga codsadeen, insha Allah waa nii soo dhex gelinaya. Inaan wadana oon saan ku wadana waa rajeynayaa. Marka maasha Allah, waa aragtaan qaybta u dambeyso, halkaas dambo gadaal ee gacanta. Intaan wallahi hadaa gacantaada ku saaratid, quruxa kugu soo baxee. Kuliko pencil iyo waxyaalo la isku soo saaray, gacantaada hadaa ku saaratid, maasha Allah eh. Ani horta hal gacan waa isku saari karaa, laakiin dad waxaa jira, maasha Allah, labada gacmoodba dhac kasoo kala tuuranaya. Marka maasha Allah, waa kaas. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan oo isku dayi doontaan. Gabdhahaas abaayaal oo iga codsadeen, sidaas dartood codsigooda un bahalkeeyay. Marka insha Allah inaan saan ku wado, inaan routine-ka ku wadana, adinka iisoo kala sheegi doono, waayo adinka wax niigu ahaye.
Marka maasha Allah, waa aragtaan insha Allah siduu kusoo baxay. Nashqada u dambeysana waa taa oo gacanta ah. Haddaa rabtid xitaa kan waa u horumarsan kartaa, kanna waa u dambeysiisan kartaa, meesha dambaa ku saaran kartaa. Laazim maa saan u saaray inaa u saartid. Waa ka hadee sidaas quruxda badan kusoo baxay. Insha Allah gacan kalena waa soo jeerena, waa soo gelin doonaa insha Allah, maadaama ciyaalka iyo dhidhibayaan. Marka wax aan jooreynaysid waa lagu dhahaa, ma ogta kan anagana jooreyne. Marka waa kaasee gacanta sidaas quruxda badan ay kusoo dhameenta ugu dambeyntii. Marka walaalaheyga, waxaan rajeynaya insha Allah inaad ka faa'iidi doontaan. Ugu dambeyntii waa kaas, kanna anaa saara isagana. Marka waa kana sidaa u aragtaanbo, kaas quruxda badan oo inaba caadi ahayn, indhihiina macalin ahna anaa hore usoo saaray. Saa u aragtaanbo waa cilaan hindi oo kaala arag ah, maasha Allah, ilaa suxulka u dhadhow yahay. Saa u aragtaan waxaan leeyahay soo dhadhawaada, cilaamo qurqurux badan oo inaba caadi ahayn aan igu garaaci rabaaye. Soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi saafi. Bye bye, fi amaanillah.